Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa, hedhahunoy shimbirayba allaheeda, hedhahunoyo barwaaqa alla hele. Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa, hedhahunoy shimbirayba allaheeda, hedhahunoyo barwaaqa alla hele. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay, hedhahunoy bartamaha hasiqlehe, hedhahunoy baxsanbala hambalaha, hedhahunoy calankaada hababaane. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay, hedhahunoy bartamaha hasiqlehe, hedhahunoy baxsanbala hambalaha, hedhahunoy calankaada hababaane. Hedhahunoy bankafaha hafiyo, hedhahunoy bangaliyo hoburaa, hedhahunoy bartamaha ahijaara, hedhahunoy adigayku uboge. Hedhahunoy bankafaha hafiyo, hedhahunoy bangaliyo hoburaa, hedhahunoy bartamaha ahijaara, hedhahunoy adigayku uboge.
Reer Suuqley haddaad tihiin, boodhaboodha haddaad ku shaqaysatiin, gabar ganacsata ah way gabadha idinla hadlayso oo dhibka suuqa fahansan. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qof iniga idinka mida inaad soo doorataan. Qofka idinka idinka mida markaad soo doorataan, dhibkiina ayuu fahmaa, qofka wax ayuu idin qabani. Waxaan rabaa halka inaan idinkaga sheego, dhaar horay waxyaraadda waxaan ku jirnay xilli abaaraan ku jirnay. Abaarihii aad arkayseen, dadkii aan soo dooranay ama aan u soo codaynay wax ka soo falceliya lama arkin. Nin walba ninkii uu soo doortay geeskiisa ayuu dhinac ka qaaday. Haddii aad rabtiin qof dhibaatadiinna iyo dhibkiinna niila fahansan oo aad rabtiin inuu dhibkii dhibaatadiinna wax ka qabto, fadlan waxaa idinka baryayaa waa kuura, waxaa idinka baryayaa codsi, reer Gaarisa County ayaanan ka baryayaa. Wadaadada waxaan ka baryayaa, gabadhiinaan ahay, garab inaad isiisiin, hooyooyinka sidii oo kale, dhallinyarada sidii oo kale. Maxaa mashruuca wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo waxa aan doonayo aan ku guulaysto? Mashruucyada koowaadaan wada waxay yihiin horumarinta maamooyinka. Sharuucdadayda labaad waxaa waayay gabdhaha aan akhrisinay oo ka imaadaan qoysaska aan iskaafini karin oo markay secondary schoolka gaaraan wax fiista ka bixiyaan waynayaan. Waxaa kaloo rabaa mashruucdayda saddexaad inaan inta ka hadlo. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada shaqo la'aanta ah inaan shaqo abuur u sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka bini'aadanka ayay ku xiran tahay. Markaad qof dooranaysiin, fadlan qabiilna ha ku dooranina, weji garadna ha ku dooranina. Ma aha dowladda keliya in shaqo laga sugo mar walbaba. Marka reer Gaariso, waxaa idin leeyahay, waxaan soo marnay abaar aad iyo U xun. Waxaa ballan ii ah oon idiin sheegahayaa inaan raashiin aan ku daba maqanahay oo dadka baadiyaha ay tuuleeyaha joogaan aan rabo inaan raashiinka iyo wax walba u geeyo. Waadna iga arki doontaan ballantaas. Hadda ka horay mashruucii aan Gaaris aniga ka sameeyey, 50 qoys oo sitimar aan u xiraa jirtaa oo ilaa hadda sitimarkii aan u xiray hoos jiifaan oo isticmaali hayaan. La imana soo dooranin, waxna ma noqonin markaas. Suuqana waxaan idin leeyahay, ganacsatada dhibta ku haysato waan ogyahay. Sidaa hore idinku sheegabo, ganacsato sidiinoo kala nahay suuqley haddaad tihiin. Dhibka ganacsiga iyo suuqa ka jira ogsoonahay. Waxaa igu ballanay iyadana inaan ganacsatada dhibaatada haysata aan wax ka qabto, insha Allah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo. Inigana garab inaa ii noqotiin baa rabo. Bilaahi tawfiiq.
Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa, hedhahunoy shimbireyba hallaheeda, hedhahunoy oo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa.
Walaalo Shiro, waxaa idiin sheegayaa Soomaali weynta iyo qof walbo Gaaris degan baan kuura ka baryahaynaa. Laakiin Gaarisa haddana markaan usoo noqono, Ogaadeenka Gaarisa degan waan isdhalna annagoo idil. Aniga niila hadlaya laba dhinac baan ka dhashay. Cawlyahanna wuu i dhalay, Cawdaaqna wuu i dhalay. Maanta reer aabbahay iyo reer abtigayba waxaan ka baryayaa inay garabka i qabtaan oo qabiilka geesaa u dhigno hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaan rabnaa qof communitiga midayn karo oo qabiil walba isu keeni karaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka qabiil kasta isku keeni karo ama midayni karo ayaa ummadda wax u qaban karaa. Yaana beenbeen la isku sheegin, reer hebel iyo reer hebel yaan la dhihin. Walaalo Shinow, hooyaday iyo aabbahay waa labadayda garab, labadaba waan jeclahay. Labada dhinacba waan idinka baryahayaa. Haddaad Cawliyahanta iyo haddaad Cawdaaq tahay iyo haddaad Cabdille tahay iyo Soomaali weynta, waxaan idinka baryahayaa codkiina. Waxaan idin sheegayaa, roob baa noo da'ay, way jirtaa, alxamdulilah, laakiin xoolihii tabar ma laha. Suuqan waa suuqa xoolaha, xoolaha tabar ma laha, waad aragteen. Xoolaha markii la keeno tabar male, waxay ka gadan karaan ama dantooda kuma fushan karaan dadka xoolaha ku noolaa. Waxaan idiin sheegayaa mashruuc ah inaan soo wado in tuulooyinka iyo meel walbaba raashiin la geynayo inaan idiin soo wadaan, taas idiin sheegahayaa. Gaaris baan ka shaqeeya, shaqo u joogaa. Inta iigu imaatay ama isoo mudatay Mulki Warsame gabar la dhaho weydiiya. Inta istaalka iigu imaatay oo isoo mudatay garab way iga heleen. Insha Allah haddaan soo galo, waxaan idiin sheegayaa dhaqaalaha countiga sida xaqaani ee in loo kala qaybsan doono meel kasta oo Gaaris County, sub county Gaariskeeda inuu gaari doono dhaqaalihii Gaaris aan ballan idinka qaadaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, reer Gaarisow, aan iswalaalsanno, aan ismidaysanno, qof waxtarle aan soo dooranno. Haddii hadhow dambe aana shallayni doonin intaan qof walba qabiil ama wejigarad ku raacno. Walaalo Shinow, reer suuqa xoolaha dhammaan saa u dhantihiin, waxaa idinka baryayaa codkiinna. Anigoo Mulki Warsame Maxamed ah, codkiinaan idinka baryayaa, igumana khasaari doontiin. Taas ayaan ballan idin qaadayaa. Waad mahadsan tihiin, insha Allahu.
Salaamu calaykum. Reer suuqa xoolaha dhan waan ii salaamaynaa. Maanta waan ii soo booqannay. Waa socodkii ugu horreeyey. Socodyo kale way dambeeyaan, socodyo kale way dambeeyaan, kanaa ugu horreeyo. Reer suuqa xoolahow, annaga ree hebel iyo ree hebel nima dheheenno. Soomaali weynay kuurana sii.
Hanguriyo hedhahunoy bartamaha hasaqa hedhahunoy shimbireyba hallaheeda hedhahunoyo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo hedhahunoy bartamaha hasaqa hedhahunoy shimbireyba hallaheeda hedhahunoyo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay hedhahunoy bartamaha hasiqlehe hedhahunoy baxsanbala hambalaha hedhahunoy calankaada hababaane. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay hedhahunoy bartamaha hasiqlehe hedhahunoy baxsanbala hambalaha hedhahunoy calankaada hababaane. Hedhahunoy bankafaha hafiyo hedhahunoy bangaliyo hoburaa hedhahunoy bartamaha ahijaara hedhahunoy adigayku uboge. Hedhahunoy bankafaha hafiyo hedhahunoy bangaliyo hoburaa hedhahunoy bartamaha ahijaara hedhahunoy adigayku uboge. Hedhahunoy biyamaado hojaniyo hedhahun.
Mucdeyda inta waaye taqwaa ligu dhalay Faadimo Axmed Addoon baan yahay. Ballanteena waa mulki, mulki, mulkiaa ballanteena eh. Canab inta sumanigu keenin maalintan kuura siiyaa igu dambayse. Kuura kwa mulki yaanala sirin. Canab waa ballanteena. Ree aabahe, weliba qoyska ree ayaa la hadlahayaa. Mulki aan kuuraha siino toosha mulki. Waxaan idin leeyahay agendaskayga aniga haddii aan soo galo oo Ilaahay gambarka aan doona igu guuleeyo, agendaskayga waa saddex. Mideeda koowaad, hooyooyinka, horumarka hooyooyinka insha Allah inaan ka dadaalaan rabaa, midda koowaad. Ajendagayga labaad waxaa waaye shaqo abuuridda dhalinyarada. Dhalinyarada Gaarisa County waa shaqo la'aan, populationkooda waxaa u badan kuwa shaqo la'aanta ah. Waxaan ooga bixi karnaa inaan countiga shaqo ka sugno ama nationalka ka sugno ma aha. Waa inuu leaderga hadduu cadaalad yahay uu shaqo abuur samayni karo. Waxaa igu ballana inaan dhalinyarta shaqo abuur u sameeyo oo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan dhalinyarada, maxaa la dhahaa, camal la'aanta meelaha u tataagan oo rafaadsan aan garab u noqdo insha Allah. Midayda saddexaad waxaa waaye culummada. Culummada waxaan leeyahay masaajidada iyo mandarasayaasha iyo wax walba inaa xoojiyo oo culummada garab u noqdo, ayadana waan doonayaa insha Allah. Reer Gaarsandhooga waxaa idiin sheegayaa siyaasadda maanta aad bay u kulushahay. Walaalo Shiinow, waxaad ka fiirsatiin gabdhaha Mar alla markii lasoo doorto iska dhumaan. Gabdhaha idinla joogaan, local girlska idinka idinla joogaan oo maxaa la dhahaa dhibaatadiina iyo dhibkiina og, haddaa dhalinyartiin iyo haddaa hooyooyintiin iyo haddaa duqaytihiinba, dadkaas ayaga ah oo idinla degan oo dhibkiina dareemi karo oo dhibkiina aqaano inaad kuuraha soo siisaan. Waxaa kaloo agenda oo meesha ka hayaa oon rabaa inaan idiin sheego, abaarihii dadka aad bay u saamaysay, maadaamay abaaro xoogle laga soo baxay. Alxamdulilah, roob baa noo da'ay, balse haddana xoolo dhaqatadeenni ma haya xoolihii, tabar malaha suuqa ay ku keensadaan, ay ku dangutaan. Waxaan doonihayaa inaan advocate idiin noqdo oo sidii subcountiska iyo tuulooyinka iyo xoolaha ka rafaadsan yihiin aan raashin ugu geyno, insha Allah. Laba shay baan rabaa aan ku campaign garaysanahayaa meeshan, maxaa yeelay qofka bini'aadanka ah markuu wax dooni hayo waa inuu hore wax usoo qabsaday. Beerta waa inaad hore usoo tabcato, markaa unbaad wax ka goosan kartaa. Waxaan idin sheegayaa aniga inaan hore wax usoo tabcaday oon Gaarisa County City markii aan ka xiray weli la isticmaali hayo oo fiican dadweynaha ugu xiray. Waxaa kaloo idin sheegahayaa inaan meesha aan joogay oo staalka oon ka shaqayn jiray aan ummad badan ka caawiyo oo Soomaali ah oo qabiilna aan kala soocin. Waxaan idin sheegayaa Gaarisa County dhaqaalaha soo galo inuu si xaqaani ah, cadaalad ah oo jin ah aan u kala qaybin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas ayadana iga ogaada. Marka reer Gaarisa, Gaarisa Ndogo, waxaan idinka baryahayaa gabadhiina Mulki Warsame inayna iloobin ood kuuraha Mulki Warsame Maxamed siisaan. Waa idinka baryahayaa, fadlan.
Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa, hedhahunoy shimbireyba hallaheeda, hedhahunoyo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy bulshadiisa hanguriyo, hedhahunoy bartamaha hasaqa, hedhahunoy shimbireyba hallaheeda, hedhahunoyo barwaaqa halla hele. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay, hedhahunoy bartamaha hasiqlehe, hedhahunoy baxsanbala hambalaha, hedhahunoy calankaada hababaane. Hedhahunoy balogiyo hobardaalay, hedhahunoy bartamaha hasiqlehe, hedhahunoy baxsanbala hambalaha, hedhahun.
Halka waa meeshii aan ka dhashay, beeshii Aadam Cali halkii ay ku badnayd. Halka unukaa iskale. Haddee magaciilka ma qabiyo, gabar Cawdaaq, beesha weyne Cawdaaq ka dhalatay oo haddana Aadam Cali ka dhalatay baan ahay. Mucdeedina mucdi aan ku dhashayna waan taagan yahay. Haddee gabadhiina women rep inay u taaganta kolley waa la socotiin, dhagaha waad ka maqasheen.
Reer Buula Iftino, waxaa idiin sheegayaa, adiga waxaa la rabaa horta inaad gurigaaga haaqato, markaasaad ku walaal haaqi kartaa. Annaga gurigeenna aan u tashanno, annaga gurigeenna aan xaaqanno, markaasaan guri walaal xaaqi karnaa. Waxaa la dhahay masaarta oodaana ooda, ood walaalna ooda. Annaga taayna aan oodano horta, oodayna, markaasaan masaarteenna walaal siini karnaa. Aadam Cali maanta wuxuu ku dhacay waa ogsoontihiin. Haddana waxaan idiin sheegayaa, ani duqey ma cambaaraynay, duqna ma daaray, sharaf iyo wanaag bay iga mutaan. Laakiin qofkii qalad kale, diinta waxay tiri qalad haddaad aragto waa inaad gacanta ku saxdo, afka ku saxdo. Haddaad kari weyso waa inaad gacanta ku saxdo. Aadam Cali haddaan nahay, waxaan rabnaa duqa geedka loo joogo Aadam Cali ahaan inaan iska bedelno, aan iska bedelno duqaas, duqaas aan iska bedelno haddaan rabno inaan wax helno Aadam Cali haddaan nahay. Intaasaanan kaga baxay, sheekada ma sii dhexgelay. Waxaa kaloo rabaa gabadhiinna inaad hiil iyo hoolaba, hiil iyo hoolba aad u garab istaagtiin, gabadhiinna inaad garabkeeda ahaatiin habeen iyo dharaar. Hadal badan Buula Iftin igama baahno. Buula Iftin waa meeshii aan ku dhashay, waa laiga aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa gabadhiinna inay taagan tahay ilaa ballot-kana u socoto, meel ay ku harina lahayn, geesinimo iyo karti ugu socdana ay leedahay. Garabka keli ay u baahan tahayna garabkii tolkeeda, garabkii Ogaadeenka Gaaris degan, garabka Soomaali weynta Gaaris degan bay u baahan tahay. Laakiin step-ka koowaad idinkaa la rabaa inuu idinka bilaabmo, idinkaa la rabaa inaa ila jaan qaadiin. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantiin.
Ninka weeye qur-aan Maalik waa leheen maasadaan marinaya afartii aan micneeya. Gabadheenna macaaniyo Mulki baan dooranaynaa, masku raacna midda? Madow iyo caddaan dadku way mahadaynaan, Mulkiina harrabo xilka waa nu midowno magaceedaan rabnay, Mulki baan dooranaynaa, masku raacna midda? Cirkoo meel ka hilaaciya xareedda nu musbaaxdiyo musbaaxda udgeysiyo magaceedaan aragnay, gabadheenna macaaniyo Mulki baan dooranaynaa, masku raacna midda? Mulki toosha toosha.